Dib iskugu noqon weydo, waxaad arki doontaa adigoo ka cararay magaalada Jabuuti. Intaasaan adiga ku odhanaya, wax kaloon ku odhanaya ma jirto. Xasan Sheekhow, waxaan ku leenahay maanta jaaniska meesha kuu yaallaa waxa weeyaan inaad ku dhawaaqdo ood u yeedho madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo tidhaahdo waanu idi ictiraafnay. Taasunbaa kuu taalla. Dowladda oo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dhiggiisa Maxamed Cali iyo dhammaan wasiirada, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dowladda Jabuuti oon moodayna walaala inaanu nahay, madaxweynaha waxaan leeyahay: madaxweyne, bal dib iskugu noqo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nintii saba daryeelaa tu kalena ku dara. Madaxweyne, taadii cidlay taagan tahay, cidhiidhi iyo dhibaato ayaa dadka ku haysaa, doorasho kuma timaadid, xoog baad ku haysataa. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, dib iskugu noqo oo waa walaalahaa baanu nahay, dadku walaalaha weeyaan. Haddaad dib iskugu noqon weydo, waxaad arki doontaa adigoo ka cararay magaalada Jabuuti. Intaasaan adiga ku odhanaya, wax kaloon ku odhanaya ma jirto. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dowladda Soomaaliya ee soo bu'aysa. Waxaan leeyahay annagu sidiina odhan mayno Soomaaliya jooga, sidiina odhan mayno laaya. Annagu kuwa magaalada Hargeysa dhex jooga, Soomaaliya dhex, Somaliland dhex jooga, waxaan leenahay waar iska jooga, walaalihiin baan nahay, nin walba shaqadaadii hawshaada qabso. Sidaasaan annagu leenahay, ku talinaynaa. Laakiin idinku ragga maanta, raggii idinla soo tabcay halkaa idin soo gaadhsiiya, ragga le laaya, waar maanta waxaad noqoteen nusqaan baa dib nusqaan baa tihiin. Xasan Sheekhow, waxaan ku leenahay maanta jaaniska meesha kuu yaallaa waxa weeyaan inaad ku dhawaaqdo ood u yeedho madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo tidhaahdo waanu idi ictiraafnay. Taasunbaa kuu taalla, laakiin kuuma taallo inaad maanta dee maxay ahayday dhibaato dambe wixii hore aad wax kale noogu darto. Intaasna waxaan raacinayaa madaxweynaha iyo Soomaaliya raacinayaa. Waxaa kaloon doonaya inaan ka hadlo wadaadada masheekhda diinta noo haysa. Masheekhda waxaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay u kala saareen labadii qaybood, siyaasaddii iyo diintii. Waxaan leeyahay 100%. Musheekhda waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee sharafta badan ee aad u kala saarteen labadii qaybood, ee tidhaahdeen iskuma xidhna, ee dadkii u fahansiiseen. Waxaan leeyahay dadweynaha Somalilandna, waar sidaa wanaagsan ee sharafta badan ee u midaysan tihiin inaad u midowdaan oo midnimada ayn meel uga soo wada jeesanno, oo waa dad waxaynu nahay dad isku mida oo walaala ah Somaliland oo dhani.